Isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay ayax ku habsaday qaybo ka mid ah beeraha magaalada Ceerigaabo. Waxaana isduwaha uu baaq u diray wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta waxyeelada uu ayaxu ku hayo beeralayda gobolka Sanaag.
Waxa weeye, sida idiin muuqata, ayixii gobolkan Sanaag, siiba degmadan Ceerigaabo, horuu aafeeyey baa sidiisii ugu soo noqday. Beeraha aanu dhex taagannahay ee uu fadhiyo ee la garaacayona waa aragtaan. Ballamihii horena waxay ahaayeen ayaxaasi in wasaaraddu si dhaba ula dagaalami doonto, sida ay qaranka madaxda qaranku ka warrameen. Iminkana waxaan leeyahay, sida ugu degdega badan, hadday diyaarada tahay iyo hadday gaadiidkii tahay dhulka intaba, waa in si degdega loogu soo diraa dadkaana. Dhibaatadii hore ee ku dhacday dhibaato dambe ayana u raacdaye, bal wixii loo qaban karayo dee emergency loogu yimaado. Wax alle wixii dhir ahaa oo dhan markii hore waa tuu qallajiyoo baabi'iyey maca khudaartii. Iminkana waa ka soo bilaabmay, welibana waa soo socdaa oo dhinaca bariguu ka soo socdaa oo xoog ka leeyahay. Marka waxaan leenahay, war bal wixii aa u haysaan, sacaadta wasiir, agaasime, dowlad saroo ka ilaa qaranka, madaxtooyada, bal wixii aa gobolka u qaban kartaan degdeg ha loogu soo diro, ha loona soo gurmado. Haddeer markuu baabi'iyo oo dee hadhow haddana iyadoo ayaxiiba kacay wax la soo diraana shaqayn mayso. Ugu dambayn berrito hadday gaadiid tahay iyo hadday diyaarada tahayba waa inay nala joogaan. Sidaasaannu idinka codsanaynaa biidni illaahi alkariim.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.